Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, ka mid ahaa wasiiradii heer qaran ee taakulaynta dadka ku abaaraysan saddexda gobol ee bariga Somaliland, ayaa maruu sheegay in xaaladda abaaraha ee gobolka Sanaag ay tahay mid meel xun maraysa, isagoo si gaara u tilmaamay in deegaankaasi ay ka jirto biyo la'aani baahday.
Waxa weeye dee waad ogtihiin oo waddanka abaaraa ka jira, gaar ahaan xagga biyaha weliba. Waxaana ugu sii daraa saddexda gobol ee bariga. Marka waxaan kasii bilownay annaga, muxuu ahaaye, annagoo, muxuu ahaaye, saddex wasiiran loo xilsaaray saddexdan gobol ee bariga inaan kala tagno. Anigu marka Sanaag baan tegey. Abaar badan baa runtii ka jirta xagga biyaha weliba. Meelihii xitaa biyaha lahaa biyihii dhanaan bay noqdeen, cusbadii baa ku badatay. Markii ay biyihii yaraadeen cusbadoodii baa badatay, waa la cabi kari waayey, dadka shuban wax bay ku keeneen. Meelihii kale aan dee biyo durduro lahayna way runtii kaba dhib badan yihiin, aan biyaba markii hore lahaynin ama baraaga lahaaye baraagina ay ka madheen.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa mar aan wax ka weydiinay in ilaa haatan ay jiraan wax kaalmo oo deegaankaasi ay gaadhsiisay xukuumadda Somaliland ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay halkaasi gaadhsiisay wejigii koowaad ee kaalmaynta dadka abaareysan ee gobolka Sanaag, isagoo intaasi ku daray in haatanna ay socoto kaalmaynta wejigii labaad ee dadkaasi abaareysan.
Marka wixii yaraan geyne annagu waa la qaybiyey runtii, laakiin wax muxuu ahaaye wax ka taraya abaarta jirtay dhibaatada may ahayn. Mar labaad baa haddana dowladdu ay gacan labaad celisay. Wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada ayaa iminkana ku maqan oo biyo dhaamiskii haddana ka wada. Waxa kale oo iyadan la rajeynaya hay-addan aada inay ka bilowdo oo muxuu ahaa iyana biyo dhaamis oo contract ay ka heshay muxuu hay'addan Jumcadda Qurmaha ka dhexaysa ee maaragtay kaalmada u qaabilsan arrimahan abaaraha. Iyo marka guud ahaan runtii waxa weeye dee dad iyo xoolaaba way ka muuqataa muxuu ahaa abaarta iyo dhulka way ka muuqataa. Aad iyo aad baan runtii u baahsantay. Ilaahun baana dee inaga soo jebin kara oo maantaba cirka waad aragtaan quruxdiisa. Waxaynu ku rajo weynahay inaynu gacanta Ilaahay ee lagu dhergo dee aynu muxuu ahaa deg deg u helo, laakiin dhulka abaar baahsan iyo biyo la'aan baahsan baa ka jirta.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Xoog ayaa mar uu ka hadlayay inay jiraan wax kaalmo oo hay'adaha caalamiga ahi gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu aafeeyeen ayaa uu tilmaamay in hay'adda ADA ay tahay hay'adda keliya ee iyadu xilligani ku howlan inay kaalmo gaadhsiiso dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo hay'adaha caalamigaaba sidii loo kaalmeyn lahaa dadka ay abaaraha xuni aafeeyeen ee ku dhaqan saddexda gobol ee bariga Somaliland.
Intaan diraya waxa weeye dee dadweynaha reer Somaliland iyagu isku tashadaan runtii, oo ninkii wax haysta Ilaahay wax siiyey inuu ogaado inay muxuu ahaa dad baahan oo baahida weliba biyaha ugu sii darana biyo la'aani ay haysato, oo isaga iyo muxuu carruurtiisii iyo xoolihiisiiba biyo la'aan ay la liitaan inuu ogaado. Oo runtii qaadhaanadii waa la furay oo muxuu ahaye akawnadii Dahabshiil iyo ka bangiga iyo Saadka iyo wax walba waa la furay, inay ka qayb qaataan muxuu ahaye biyo dhaamiska dadweynaha reer Somaliland oo ayagu isku tashadaan oo ay u gurmadaan walaalahooda haraadka iyo dhibaatada abaarta haysto.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.